Meeqa saac oo maqan yahay? Intaan dhan maxaa lagu maqan yahay wallahi? Halo, hee, adi maxaa kugu dhac? Waqti waaye ku aawe, waqti waaye, soo dhaqsee. Maxaa kugu dhacday? Wah, 10 daqiiqa kuu qabtee. Okay.
Baby, maxaa dhib oo jira igu wacday? Adoo guriga aan kuugu imaan karo, maxaa haddana banaanka noogu soo baxaysa?
100 maraa kusoo wacay taleefonkaaga. Markaa rabto waa qabanaya, markaa rabto ma qabanaysid. Maxaa la shaqa ku jiro, meelaa aaday, saan waaye buuba istaakiradaa zaa'id ay noqdeen labadan beri.
Waa ogtahay maahano aniga inaan shaqo badanahay. Marka haddii aan ku dhahana shaqa ku jira, ma ahan macnaheeda inaan ani adig taleefankaa qabo waayo.
Macnaha awal markaa isguursanayn shaqadaada too much mahan, hadda markaa isguursan may shaqadaada too much noqotay. Anyway, waxaa rabaa horta ani adi markaa isguursanaynay oo maxaan ku dhahaaye balanta iga qaadaysay oo ay dhehaysay aniga 4 bilood ama 3 bilood ka badan ma rabi inaa ii qarsanaatid, banaankaa ku keenaya, guurkeena public-gaa ka dhigana, aroosaa kuu dhigaa, ciddeyna ku baraa, ciddiina wax walbo, arrinta way dhammaanaya. Horta 4 bilood muddo ah qabsatee. Maantana ani hadda 2 sano aa isqabnaa. 2 sano maalinba maalinta ka dambeysa waqtiga ayay qabanaysaa. Waqtiga markaa ku dhaho ku aabina waa iboojeynaysaa. Af Soomaaligan too muchka aniga gabagabadiisa u baahnaa. Maanta waxaa rabaa laba mid eh.
Adiga su-aal ma ku weydiiya?
Aniga dhegeyso waryahay.
Su'aal ma
Dhegeysaada yarow, aniga waa iga kaa soo dhamaatay. Laba midaa ku dhahay ani baby ijilaac dhan maanta muu imaanin. Maanta laba midaa uu imaaday.
Dhegeyso, aniga.
Dhegeyso horta, anaa hadlaaye, anaa hadlaadi. Maanta hadal makuu yaalo. 2 sano adaa hadlaysay, 2 sano af Soomaaliya ay igu waday, 2 sano waa maxaan ku dhahay saa adiga rabtaa sameynayay. Maanta aniga keegaa soconaayo. Waxaan ku dhahay waxaa u baahanahay laba mid eh bes eh. Kow, laba, saddex beri ma igu gurgeysan kartaa? Familgeyga ma u sheegi kartaa?
Maalin walba maxaa ugu haysa guriga?
De waa i gurgeysanay ma aakhira.
Maadan igu soo raacin, soo ma ogid?
Waraa dhegeysa yarow.
Igu soo raacin.
Ilaa aakhira ma banaankana inaan kula joogo rabtaa?
Igu soo raacin oo shalay saan ha haddana saana igula jooga. Haddaadan rabina u kala tegaynaa.
Kala tagoogaa rabtaa?
Ha, taasaa ku faraxsanaa. Booq, qaylo, maalin walba taleefon wuxuu maxaa aniga macnaha.
Oo hadda saasaaba macnaha rabtaabo, macnaha afkeyga inuu Ilaahay ka keenaa sugaysa miyaa?
Ma hay karo buuqaaga.
Macnaha anaa ila sugaysa miyaa intaa ka hadlaya bisle?
Ma hay karo.
Waa u malaynaya inuu meel soo diyaarsaday aboowe. Markaa shalay dhehaysa qudbisiraa kugu rabaa ya, markaasaa dareemaybo.
Shaqana waa isugay koo dheh, intaan ka badanna.
Ma iska daa, waa dareemaybo markaa idhahaysaa qudbisiraasto 3 bilay qabato oo 2 sano igu haysay, markaasaa dareemayba ani.
Dhegeysadaa kula hadlaya.
Calool xumo anaa u dhintay maanta.
Dhegeysadaa kula hadlaya. Shalay noolaasheed, maanta noolaasheed noqonaya. Waxa garta soo ma wixii horena kasoo.
Macnaha hadda ani furin ani dalbaab isdhahayo balaa iska dhigay, adaaba igala adaaba diyaar leeyahay.
Madaxa iga gashay wuxuu taleefon qarac, maxaa waxaas oo dhan keenay?
Ay waay, inaa ifurto haddaa u baahan tahay markhaatiyaa wacanaya madaxii haddaa intii siinaysaa.
Anaaba wacaba.
Hay waay.
Maxaa ku
Waxay aboonina walba diyaar u ahay ayadani inaan qudbisir ku gursato inta soo sano ku qabaa walow faa'iido ku heyna ma ogido. Anaa is yaal wax walba aboo inaan intaa ay qudbisiraysato ee maxaan ku dhahay intaasoo sanaa banaanka igu hayso waxa ani is yeelo waay.
Intee joogtaa?
Haa, gabar walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Taa maanta ani aan familkeyga iga doona dhihi lahaa, maanta maba i waxayni lahaynbo.
Ii mobile saaxiibeyni madaxa iga cuntay, waa u kala tegaynaa maanta, ma lala joogi karaa. Hay ay ayagoo ku sugaa 5 daqiiqo ay.
Saaxiib kunciil, maxaa kugu dhacay?
Ya wallaahi niyow.
Maashadiina waa xanaaqsan tahay.
Niyow, arrinaan rabay inaan kaa kuu sheego, waxa kugu waca horta.
Hay.
Dumaashida iyo aniga waxaa rabay maanta inaan arrinteeni soo gabagabayno oo macnaha Dumaashida shalay walaashii ahayd, maanta inay waxaa jeclaan lahay walaashii noqoto, ani aday awooda sinaano, ma garatay?
Hay.
Marka nin waxaa rabaa inaa fasaxo oo markhaati ka noqoto.
Oo micnaha waaba furarta, waa kala tagi rabtay.
Haa, inaa furo.
Sabab laakiin, saaxiibo?
Ya wallahi waa arrina labadeena go'aan aan soo gaarno aa jeclaysana waayo.
De micnaha go'aanka labadiina isku soo gaarna camal qof micnaha waa lala tashtaa.
Maya. Maya.
Soo moogid.
Way dhamaatay tan, go'aan aan soo gaarno waayo. Waxaan rabaa inaa iga la ogaatid keliya inaan furi rabo markhaati
Laakiin hadda adigana saaxiibkiyaa tahay, gabadhana waa dumaashiday, marka ma jecli inaad kala tagtaan.
May, saxan wixii laga bilaabo dumaasho kuma ahaanayso ani
Micnaha hadda aniga waxaan rabaa kuu sheego horta sida banaanba. Micnaha horta hadda isboobsiinin qof moogta wax markaa fudeed geed markaa waxaa le fudeed ku korto, haddana fudeed lagu soo tagta, soo moogid?
Tan waa ka
Marka adiga micnaha aad isku mashquulin.
Shalayba geedkan hal mida kaala hadla horta, shalayba geedkan fudeeda ku koray, maantana fudeedka shalay lagu koray looga soo degaa.
micnaha gabadhina
Marka waxaa rabaa bataatan inaan isii haynin ani ayada.
Okay.
Way iga fasaxan tahay.
Abuu ka Dhegeyso marka, intaasaa muhiim ah.
Way iga Fasaxan tahay gabadhan walaashii shalay ahayd, maantana walaashii noqone.
Mogtahay.
Hadda waxay ka bilowdaan Hadda waxay ka bilowdaan
Micnaha dumaash waxa ma ku heshiisin?
Okay, Ha, waa ku qanacsanahay.
dhegeyso. Dhegeyso, hadda waxay ka bilowdaan gabadhan way iga furan tahay, labadiinana waan iga sii tagaa, sii macsanaa.
Nooma ka daysid. Nooma ka daysid.
May, waa Waa gaar go'aankaas.
Yah. Rasmiya, okay. Ay abay, maxaa waxa madaa ka dalbatay inuu ku furo Konciil mise micnaha adiga camal ahaan waxa raalli ka ahayn waay mise waxaad ku heshiiseen waay?
Walaa horta dhibkan gabdhaha Soomaaliyeed oo yacnaha gabdhaha qaar dhibkan waa la qabaa, ma fahante?
Sax.
Oo ma ahan mid maanta aniga igu dhaceyso, gabdho badan ay ku dhacdaa jiraan, qaar ay ku dhici doontaa jiraan.
Sax.
Dadka inay ka waantoobaan ee iska ilaaliyaanna waa rajeynaya. Ninkan wuxuu igu sameeyey, aboobo, waa isjeclaane, wuxuu igu dhahay muddo 4 bilood ay sii waa ismeersanaynaa, cidiina kaa doonaa, aroosaa kuu dhigaa, wax walba kuu sameynaya, maxaa ku dhahaa, isqudbisiraysano haddaa i jeceshahay, oo igu xujeeyay. Anina waa iska guursaday, ma fahante? Marka 4 biloodaa ku balanay, 2 sano banaanka igu qabay, 2 sano maalin walba muxuu i dhihi jiray bishaan hadday dhamaatay, bishaan hadday dhamaatay, sanadkan hadduu dhamaado uu dhahay. Marka ninkii maxaa arag sid kale isku bedelay. Abuu, maanta maxaan ku dhahay? Laba midaan dhahay: ama inaa gurigeysa 3 beriyaa kuu qabanaa, amise inaad intaa maraayabo oo ifurba aa dhihinbo wowiya lasoo aaday, waa qaylo badantaa, waa qurux badantaa, bubo madaxaaga kusina bis waa kol bixina nin meel waa cad waa, ma fahante? Gabdho badan saan ugu mehersanaa oo maleynaa ninkan wax laa u diyaarsanaa, dhib ma laha, laakiin ani khiyaanada oo ay khiyaano maalinaha maanta ahayn wuu ka shalaynayaa, anina mid ka qaar badanaa Ilaahay ka rajeynaya.
Amiin.
Dhibna ma laha, abuu.
Amiin, insha Allah, insha Allah. Adiga wax khayr qaba Allaha ku siiyo, isagana wax khayr qaba Allaha siiya. Marka waxaa waaye kala duceysta, insha Allah khayran ku rajaynaa.
Ay Dumaashaay, insha Allah.
Waa Xamdi, waa imid hadda gurigeeda hortaaganahay, bal aan ku dhufto mar. Aabay, waa imid, gurigaada agtiisa taaganahay, gurigaada meel u dhawaa taagana. Haa, haye, waa soo degaya. Waa mahadsantaa, soo degaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaa gurigan cariirigii ani isaga waa isku rafaadnay. Ninkiina waxba igama oga, maalintoo dhan wuu iska wareeganayaa. Anigii sariirtan waa isnacnay, gormuu iga bedeli doonaa? Ah, wallaahi waa rafaaday, guriga waa ku rafaaday, wax ii ogna malaha. Ninka xunka jeceelaa u qaba, wallahi wax walba u qarsanayaa. Waa kana guriga igama bedelaayo. Waa ani asaga caawa hamaada, bal sug.